Waayeelkan iyo waxgaradkan oo ah mid ka mid a ardaayadii dirirtu ku dhex martay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo maanta shir jiraad ku qabtay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxay xabad joojin rasmiya iyo baaq nabadeed la qaateen guddidii nabadeynta ee xukuumadda usoo egmatay nabadeynta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Baaqani waayeelka ayaa imanaya xilli ay xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ay direen baaq ku aadan xabad joojin in laga helo labadani beelood lana helo nabad waarta. Waxaana waayeelkan iyo waxgaradkan iyagoo daba socda baaqaasi ku dhawaaqeen xabad joojin rasmi iyo nabad waarta.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaqii ay qabatay dowladdu ee ahaa nabadgelyada iyo xildhibaanadu xabad joojintii ay qabteen ee yidhaaheen xabadda ha la joojiyo, baanu haddaannu jinaax yaga nahay ku baaqaynaa. Annana xabaddii waannu joojinaynaa haddii walaalahayo naga joojiyaan. Waannu ku baaqaynaa, ummaddoo dhan baannu gaadhsiinaynaa xabadda xukuumadda, xildhibaanada, wasiirada wixii ka joogay ku baaqeen ay yidhaaheen walaalayaalow ha la joojiyo. Waannu ka aqballay, waana joojinaynaa. Walaalahayana waa ugu baaqaynaa inay naga joojaan. Iyagana waxaannu leenahay walaalayaal, nabad baa ina deeqda, colaadiinama deeqdo. Nabad baa ina deeqda. Nabaddii aan ku noqonno, waxaynu ahayn aan eegno, dhibta ina hayse aan eegno, aan nabaddaa qaadanno. Walaalahayana sidaasaannu leenahay.
Shirka iyagan jiraay wuxuu ku saabsan yahay wixii halkan ka dhacay ee ahayd xabad joojinta inaannu ku dhawaaqno galabta. Waxaanu leenahay wixii horta inagu kala dhintay ee dhintay halkan ku dhintay waa u wada tacsiyeynaynaa labada dhinacba. Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah inoo caafiyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, xabad joojintaa bilaa shuruud baanu ku qaadannay, xabad joojintaa waa joojinnay. Walaalaha iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, inan baa inaga dhimanaya, inan nagu dhalan maayo. Sidaas si leeg waxaanu leenahay xabad joojinta ahaan wada qaadanno insha Allaahu, waxba inoogu hag, waxba inagaga xumaan maayaane.
Sidaa odayada iga horreeyey ay sheegeen, shirkan sharaa'idee galabta aanu halkan ku qabanayno maanta oo bisha Sebtembar ay tahay 4, waxaanu halkan u nimi inaannu ummadda islaamka ogeysiino xabadda Ceelafweyn ka dhacday. Bilowgeedana maanu lahayn oo cid lamaanu doonan xabad, maantana cid la doonan mayno. Dhinacayaga waxaanu ballan qaadaynaa sidii soo jeedinta ee ahayd in la joojiyo xabadda inaannu qaadannay baaqii hore u baxay ee dhinaca xukuumadda ka baxay, xabaddiina aanu joojinayno, laakiin waa inay de anana naga joogsataa xabaddu oo darafka kale sidaas leeg iyana ay qaataan.